Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada. Saad arkaysaan, ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee aan u aqaano maleeshiya beeleedka waxa ay maanta si xun ugu ceeboobeen wixii ka dhacay bartaasi ee magaalada Beled Xaawo. Kuwa sidaasi hubka iskula dagaalamayo waxa ay isku dul dagaalayaan oo ay iskugu dulqararamsanayaan dadkii deegaanka ka barakacay ee duruufuhu iyo waayuhu ay ku soo celiyeen magaalada Beled Xaawo. Haddaba dadkaasi waxaa ku jira dad dhaawaca, dad naafo ah, dad baahiyo gaara qaba, dad iska abaaraysan, dad wax la-aana. Waxa isku dul dagaalayo oo hunguri uu kaga jira raashinkaasi inay qaataanna waa ciidamadii shalay Janan uu inoo sheegayey in mushaaraadkoodu ay Hormuud taleefankiisa ay ku jiraan oo baahiyahooda uu kabi doono oo mushaarkooda ay heli doonaan oo ay xuquuq heli doonaan oo ay dhacdhac heli doonaan. Haddaba dadka magaalada Beled Xaawo joogo oo muuqaalkaasi aad inoogu soo sheergareeyey, baraha bulshadana soo gaarsiiyey, aad bay u mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa. Balse saynu arkayno waxaa beenowday, aniguna aan horay halkan ooga sheegay oo aan iri: war niman yahow, Cabdirashiid Janan tiisana uma roona, tu dadowna uma roona, tu xataa ehelkiisa uma roona oo ree Axmeda. Maanta waxa ay xaaladdu maraysaa nin Carab ah hal konteenar oo raashin ah uu ugu talagalay dadka baahan inuu siiyo, in ciidankii mushaarka uu ku sheegaya inay qaadan doonaan ay sidaasi oola dhaqmaan. Haddaba taasi halkaas markay ii marayso, shalay waxaa yimid aynu wada ogeyn guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo magacowday, ahna madaxa horgallada ugu waaweyn ee gobolka Gedo ee beesha Mareexaan ay leeyihiin. Haddaba waxaad ila yara fiirisaan shalay hadalladii uu ku hadlay anoo horay usoo daayay, balse waxaan doonayaa maanta inaan isku xirno baahida ciidankaasi hayso, lacagtii laga soo qaaday federaalka, Cabdirashiid Janan tuu horay usoo qaaday, maxaa ka run ah? In la isweydiiyo wixii shalay dhacay, wixii maanta taagan, wixii berri dhacay doono, haddiiba aada nooshahay waa ay wanaagsan tahay. Balse waxaan doonayaa inaad muuqaalkan ila aragtaan, isagana hadalladiisa aad wax badan kala bixi doontaan.
Marka koowaad Allah mahadle nabad isku soo kaa celiyey. Marka xigana adinkaa mahadsan oo qorraxda waqti taagnaa soo dhoweyn iyo mataqaanaa iyo ma garanaysaa wixii lamidkaa u taagnaydeen, aad baad mahadsan tihiin. Xilli kulul weeye, waan idinka mahad celinahayaa waqtigii aad joogteen meeshaan aadna sugayseen.
Haafkaasi ayaan idiin fasaxay, balse waxaan doonayaa muuqaalka dib buu idinkaga soo fasixi doonaaye, la idinma diidana ee bulshadayda. Waxaan doonayaa inaan wax yar isla meel dhigno. Soomaali horey u mamaahday, waxa ay tidhi: "Oon sacabadaada looga baxaa." Haddaba maanta waxaana haysto wax aan horay u aragnay ma aha. Haddaynu nahay reer Baladxaawo, waxaanu arkaynaa ciidamo mushaar qaata la leeyahay, Cabdirashiid Janan uu boorsada ku wato, meel walbana xabadaynayo. Maalinka dadka maatada ah garabka la siinayo ambaba la siinayo waxa sadaqada ah ninka Carabka uu saka ahaan iskaga soo bixiyey, ama uu waalidkii dhintay u sadaqaynayo, amaba hay-ad ahaan uu ku bixinayo, amaba magac uu ku bixinayo, in maanta ay ciidamada xoogga ay sidaasi iskugu dagaalamaan. Haddaba dhinaca kalena markaad fiiriso, guddoomiyaha uu inoo sheegayo in ay dadka gobolka Gedo uu usoo qaaday lacag iyo dowlad dhis iyo xukun iyo dhaqaalaba uu usoo qaaday. Haddaba ma dadkii loo soo qaaday baa hungurigii la siin lahaa sidan looga hor istaagaya, hadday ka runtahay reer Jubbaland horgalladooda? Haddaba beesha Mareexaan sanadkan waxa ay u jabtay si uusan u jabin cid bini aadana amaba qabiil qabaa'ilada Soomaaliyeed ka mid ah, si aysan u jabin ayay u jabeen. Anigu aad baan oga xumahay shakhsiyadayda, mana ogoli inaan ceebaha beeshayda faafiyo, balse maanta waxa taagan haddaynu annaga sheegin, waa kuma cidda inoo sheegayso? Waa muhim inaad ogaato dhibaatada reerkaaga haysato, kadib ayaad dheereeraha kale dhibaatooyinkooda ka hadli kartaa. War waxa taagan maanta ma wax noo cuntamaa in wiil yar oo Cabdirashiid Janan uu wato Dadka masaakiinta ah haddaanan annaga wax u tari karin, cidda wax u taraysa xataa in laga hor istaago ma caqligalba? Ma wax bini aadanka maanta agtooda ka cuntami karaa? Bal Ilaaha idinku dhaariye, muuqaalka aad aragteen, ninka xoogga qoriga u duubanaya ee saad aragtay xoogga qoriga u fardigdinayo iyo ninka gadoomiyaha Garbaharey diyaaradda kusoo degay, asagoo diyaarad ku yimid sheegay inuu dhaqaalo usoo qaaday ummadda beesha gobolka Gedo degan, uu usoo qaaday xukun, uu usoo qaaday dowlad dhis, uu usoo qaaday nidaam badan oo ummadda u baahan tahay oo la ogyahay inaan u baahannahay. Hadda hadalkaasi ma waxna qabtaa? Bal ila arka waxa ummadani dullinimada loo horseedaya. Ilaah baan idinku dhaariyay, haddaad bini aadan tihiin oo damiir leedihiin, ma wax loo dulqaadan karaa, ilmaada reyaalow, in dhaqaalaha intaasi la eg inta ummaddan madaxeeda lagu cuno, carabka yaraaye wax yar u keenay ama hay-adda u keentayna xabad lagala hor istaago oo in wax loo keena la diido? War ma caqli baa? Bal aynu isla aragna muuqaalkan, idinka ayaa wax badan fahmi dooneen.
Marka koowaad, Allah mahadle nabad isku soo kaa celiyey. Marka xigana adinkaa mahadsan oo qorraxda waqti taagnaa soo dhoweyn iyo mataqaanaa iyo ma garanaysaa wixii lamidkaa u taagnaydeen. Aad baad mahadsan tihiin. Xilli kulul weeye. Waan idinka mahad celinahayaa waqtigii aad joogteen meeshaan aadna sugayseen. Intaa markay ka timaado, hadda ka hor waxaad iga maqli jirteen anoo idin idhaahdo dowlad dhexe iyo mid state midna waxba kama hayo. Arrinku maanta sidii waa ka duwan yahay. Wax badan baan wadaa, wax badan baan hayaa. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo waana iswarsanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaam baan idin wadaa madaxdii sare dowladda, dowlad dhis baan idin wadaa, maamul baan idin wadaa, marti fara badan baa daba socoto imaan doonto insha Allah. Marka waa laga soo gudbay xilligaan dhihi jiray meella wax kama hayo. Maanta ku xisaabtama, wax badan baan idin hayaa. Shir weyn baana isku waraysan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.